Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka duhur waxaa ka mid ah:
Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo weeraro culus ku qaaday saldhig ciidanka Kenya ay ku leeyihiin banaanka magaalada Lamu ee gobolka Waqooyi Bari Kenya.
Xildhibaan Ilhaan Cumar oo si kulul ugu jawaabtay Trump oo Soomaaliya ku tilmaamay dal aan dowlad lahayn.
Qaar ka tirsan xildhibaanada mucaaradka oo Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Gudoomiye Aadan Madoobe ku eedeeyay inay afduubteen golaha shacabka.
Laamaha amniga Galmudug oo sheegay inay soo xireen dhalinyaro ku eedeysan inay baraha bulshada ku aflagaadeeyeen madaxda dalka.
Ciidanka dowladda oo sheegay inay burburiyeen saldhigyo Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanka Goofgaduud Buurey ee gobolka Baay.
Ciidanka booliska Puntland oo shacabka uga digay khataraha safarka waddooyinka xilli uu bilowday roobka dayrta.
Ku dhowaad 40 ruux oo rayid ah oo maanta lagu dilay marinka Qasa.
Iyo Burtuqiiska oo ku dhawaaqay inuu aqoonsanayo dowladnimada Falastiin.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolal jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Duhur wanaagsan markale dhegeystayaal, waa Sabti ay taariikhdu tahay 20-ka bisha Sebteembar, sanadku waa 2025. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warkeena duhur oo uu soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Cabdicasiis Siciid Beereed iyo Sumaya Daahir Salaad ayaa idiin waramaya. Kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo dhammaystiran.
Aynu ku bilownaya, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weerar culus waxay ku qaadeen saldhig ciidanka Kenya ay ku leeyihiin banaanka magaalada Laamu ee gobolka Waqooyi Bari, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Axmed Soomane.
Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar xooggan oo xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ay ku sugnaayeen ciidanka Kenya oo ku yaallo deegaanka Maagaay ee ka tirsan gobolka Lamu. Weerarka oo ahaa mid gaadmo ah ayaa Al-Shabaab waxay la beegsadeen goob ay ku sugnaayeen ciidamada Kenya, waxaana kadib xigay dagaal toos ah oo dhex maray labada dhinac, kaasoo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dadka deegaanka Maagaay ee ka tirsan gobolka Lamu ee Kenya ayaa sheegay inay maqleen dhawaq culus, kadibna uu xigay dagaal toos ah oo dhex maray raggii weerarka soo qaaday iyo ciidamada Kenya ee ku sugnaa saldhigga weerarka lagu soo qaaday. Al-Shabaab oo si kooban kaga hadlay weerarkan ayaa sheegay in khasaaro xooggan ay gaarsiiyeen ciidamada Kenya ee ku sugnaa saldhiggay weerarka ku ekeeyeen, walow aysan jirin cid ka madax bannaan oo xaqiijin karta sheegashada kooxda Al-Shabaab. Ilaa iyo hadda ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dhanka Kenya, islamarkaana looga hadlay weerarka lagu qaaday saldhig ciidanka Kenya ay ku lahaayeen deegaanka Maagaay ee gobolka Lamu. Si kastaba ahaatee, Al-Shabaab ayaa mararka qaarkood weeraro waxay ka geystaan xadka Soomaaliya uu la wadaago dalka Kenya, sidoo kaleetana waxay weeraro ay ku qaadaan ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka.
Mane, waad mahadsan tahay. Qaar ka tirsan xildhibaanada mucaaradka ayaa Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Gudoomiye Aadan Madoobe waxa ay ku eedeeyeen inay afduubteen golaha shacabka. Sahre Cabdirasaaq Maxamed ayaa faahfaahinaysa.
Qaar ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee ku mideysan madasha samata bixinta Soomaaliyeed ayaa qoraal ay si wadajira u soo saareen eedamo culus ugu jeediyey madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Qoraalkan ay soo saareen xildhibaanada golaha samata bixinta ayaa lagu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku kacay ku tagrifal awoodeed iyo jabinta shuruucdii dalka u taalay. Waxaa sidoo kale xildhibaanadu tilmaameen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe inay iska kaashadeen wiiqista madax banaanida baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Haddaba xildhibaanada ku mideysan golaha samata bixinta Soomaaliyeed waxay bulshada Soomaaliyeed, siyaasiyiinta iyo beesha caalamka la wadaagayaan in baarlamaankii Soomaaliyeed uu u xiran yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xildhibaanada ku mideysan golaha samata bixinta. War-saxaafadeedka xildhibaanada ayaa lagu xusay in kala fadhiga lixaad ee baarlamaanka uu kusoo dhammaaday waxqabad la-aan, islamarkaana kala fadhiga toddobaad uu haatan weli u xiran yahay bilaa sabab muddo bil ah.
Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dalka Mareykanka ayaa waxay si adag kaga jawaabtay hadal saacadii u dambeeyey baraha bulshada uu ku faafiyey madaxweynaha Mareykanka Trump, oo isagu Soomaaliya ku tilmaamay dal aan markaa dowlad lahayn, musuq maasuqna markaa uu ragaadiyey. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dalka Mareykanka ayaa waxay si adag kaga jawaabtay hadalkii saacadii u dambeeyey kasoo yeedhay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, kaasi oo hadalhayn weyn ka dhex abuuray baraha bulshada. Xildhibaan Ilhaan Cumar waxay sheegtay in eedda Trump iyo aflagaadada uu u geysanayo muwaadiniinta Mareykanka iyo kuwa kale ee Afrikaba ay tahay mid ku salaysan muslim nacayb, nacaybka uu qabo dadka madowga ah iyo sidoo kale nacayb ka gaamuray ee uu qabo dadka soo galootiga ah. Xildhibaan Ilhaan Cumar waxay sheegtay in xildhibaanada xisbiga Jamhuurigu aysan u muuqan kuwa bartay sharciga dalka Mareykanka ee dhigaya in qofka muwaadinku uu xaq u leeyahay in nidaamka uu ka tirsan yahay uu ka sheego wax weliba ay ku qaldan yihiin. Waxay tiri mar wax laga weydiiyey arrinta ku aadan Trump waxa uu ka yidhi iyada iyo sidoo kale xubnaha xisbiga Jamhuuriga ku jira ee iyada dhaleeceeyey, iyadoo arrintaa ka jawaabaysa waxa ay tiri:
There is a lot of hate in this country for Muslims. There's a lot of hate in this country for black people, especially black women. And there is a lot of hate, severe hate, for immigrants. And so I fit the mold. She knows that she can easily raise
Taasi waa mid iska cad, waxay ku salaysan tahay nacayb ka gaamuray ee uu qabo dadka muslimiinta ah, dadka madowga ah, gaar ahaan haweenka iyo sidoo kale dadka soo galootiga ah.
a lot for Muslims. There's a lot of for black women.
Waxay u muuqdaan Koongareeska inay taageerayaan iyagoo aan wax baran madaxweyne aan wax baran.
And there is a lot of for, so I fit the mold.
Tani ma aha mid beddelaysa aragtidayada, ayay u sheegtay warbaahinta dalka Mareykanka xildhibaan Ilhaan Cumar.
It's an easy clickbait. There is a lot of hate in this country for Muslims. There's a lot of hate in this country for black people, especially black women.
Khilaafka Ilhaan Cumar iyo Trump ayaa ahaa mid soo jireena tan iyo muddaxileedkii hore, iyadoo Trump saacadii u dambeeyey baraha bulshada uu ku faafiyey qoraallo uu ku aflagaadeynayo Soomaaliya iyo sidoo kale xildhibaan Ilhaan Cumar.
Laamaha amniga Galmudug ayaa sheegay inay soo xireen dhalinyaro baraha bulshada ka aflagaadeeyay madaxda dowladda. Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya.
Taliska guud ee booliska maamul goboleedka Galmudug ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in ay gacanta ku soo dhigeen oo saldhigga booliska magaalada caasimadda ee Galmudug ee Dhuusamareeb ay ku hayaan laba dhalinyaro ah, kuwaas ay ku soo eedeysan in ay si cad ugu gafeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Labadan dhalinyarada ayaa lagu kala magacaabaa Fadhis Cabdulaahi Cali iyo sidoo kale Cabdulaahi Cabdulqaadir Ciise. Booliska waxay sheegeen labadan dhalinyarada maalmihii ugu dambeeyey barahooda bulshada, gaar ahaan bartooda TikTok, ay maalmihii ugu dambeeyey ku faafinayeen muuqaallo ay si cad ugu gafayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Taliska booliska maamul goboleedka Galmudug ayaa waxay sidoo kale ugu baaqeen dadweynaha ku dhaqan maamul goboleedka Galmudug in ay ka fogaadaan wax kastoo aflagaada oo loo geysto madaxda qaranka. Waxay sidoo kale booliska ugu baaqeen in dadku ay ilaaliyaan amniga iyo sidoo kale kala dambeynta maamul goboleedka Galmudug, iyagoona ka fogaanaya wax kastoo amniga liddi ku ah. Si kastaba haatee, booliska Soomaaliya iyo sidoo kale laamaha kala duwan ee ammaanka ee maamul goboleedyada dalka ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay qabqabanayeen dhalinyaro la sheegay inay barahooda bulshada ku faafiyeen muuqaallo anshaxumaha oo ay ugu gafayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Ciidamada dowladda ayaa waxay sheegeen inay burburiyeen saldhigyo iyo xarumo Shabaabku ay ku lahaayeen deegaanka Goofgaduud Buurey ee gobolka Baay, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdinaafic Xasan Cali.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgallo qorshaysan oo ballaaran ka fuliyay tuulooyin dhowra oo ku yaala hareeraha deegaanka Goofgaduud Buurey ee gobolka Baay. Howlgalka ayaa si gaara loogu beegsaday goobaha ay kooxda Al-Shabaab muddo dheer ku sugnaayeen, kuwaasi oo adeegsanayeen xarumo ciidan, kayd hub iyo meelo ay ka maamulaan dhaqdhaqaaqyadooda. Wararka hordhaca ayaa tilmaamaya in ciidankii ku guuleysteen inay burburiyaan saldhigyo muhiim oo kooxdaasi ku lahaayeen halkaasi, islamarkaana ay dib ula wareegeen deegaano istaraatiiji ah oo muddo ku jiray gacantooda. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa sheegay in ujeedada howlgalka noocaani oo kale ay tahay in lagu wiiqo awoodda kooxda Al-Shabaab, loona furo shacabka Soomaaliyeed fursad ay ugu noolaadaan nabad iyo xasilooni. Sidoo kale saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa sheegay kuna adkaystay inay sii wadi doonaan howlgallada lagu bartilmaameysanayo kooxda Al-Shabaab, ayna yihiin qayb ka mid a qorshaha dowladda ay ku doonayso in gobolada dalka oo dhan looga xoreeyo Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa kusoo beegmaya xilli dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleeda ay wadaan olole ballaaran oo lagu xiranayo deegaanada weli ku jira gacanta Al-Shabaab iyo taageero dhinacyo badan laga helayo saaxiibada caalamiga ah.
Ciidanka Booliiska Puntland ayaa shacabka ku dhaqan deegaanada Puntland waxa ay kaga digeen khataraha ku safarka wadooyinka xilli uu bilowday roobka deerta. Siciid Xasan Faarax ayaa warkan inoo soo diray.
Ciidanka booliiska Puntland, gaar ahaan laanta ilaalada wadooyinka, ayaa dadweynaha ku wargeliyey khataraha safarka wadooyinka waaweyn xilligan oo uu bilaabday roobka dayrta kana da'ay qaybo ka mid a deegaanada Puntland iyo guud ahaanba dalka. Laanta ilaalada wadooyinka ee booliiska Puntland waxay si gaara uga digtay meelaha ay ku yaalaan togaga, biyomareennada iyo buundooyinka, maadaama biyaha roobku ay halis ku yihiin dareewalada, rakaabka iyo hantida qaybahooda kala duwan. Waxay kaloo ku wargelisay dhammaanba shacabku inay raacaan tilmaamaha ciidamada booliiska ee ku sugan wadooyinka, waxayna digniintan qayb ka tahay dadaalada booliiska Puntland ee lagu xaqiijinayo badbaadada bulshada iyo qaybaha kala duwan. Xalay ayay ahayd markii roob ka da'ay gobolka Bari, gaar ahaan degmada Carmo, oo ay saameyn u geysteen waddadaasi, islamarkaasina la sheegay inay qaadeen booyad halkaasi waddada maraysay, taasi oo laga soo badbaadiyey laba nin oo saarnaa kadib markii ay u gurmadeen laamaha ammaanka ee deegaankaasi, islamarkaasina ay ku guulaysteen inay kasoo badbaadiyaan xilli booyadaasi ay khatar ku gashay in ay raggaasi iyo booyadaba uu daadku si toosa u qaado. Waxaa saameyn markaasi la sheegay inay kasoo gaadhay wadooyinka qaybo ka mid ah, hase yeeshee ay hay-adda wadooyinka iyo cidda ay khusayso ay isku dayayaan inay xal ka gaadhaan, iyadoo roobka dayrta uu si toosa uga bilowday gobolada Puntland qaybo ka mid ah, islamarkaasina uu si weyn uga da'ay gobolka Bari. Xiliyadan oo kale waxaa dhaca in khataro badan ay soo wajahaan qaybaha kala duwan ee bulshada xilligan marka uu roobku bilowdo, taasi oo aan taxadar hore laga sii muujin. Waana sababta keentay in hadda laamaha ammaanka, gaar ahaan laamaha wadooyinku, ay si toosa digniin ugu diraan bulshada qaybaheeda kala duwan, islamarkaasina ay uga digaan in khataraha roobka ay ka taxadiraan, haddii aysan ka taxadirin ay dhibaato kala kulmi karaan. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Warkaasi duur aad kala socotaan waa KNN Muqdisho. Imkan akhbaaraadka dibadda. Bortuqiiska ayaa ku dhawaaqay inuu aqoonsanayo dowladnimada Falastiin iyo madax banaanideeda, waxaana uu markaa sheegay inuu ku biirayo dalalka horey ugu dhawaaqay arrintan oo ay ka mid yihiin Australia, Canada, Faransiiska, Ingiriiska iyo dalal kale, kuwaasi oo fadhiga golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobey la filay inay kaga dhawaaqaan inay aqoonsadeen dowladnimada shacabka Falastiin. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Bortuqiiska ayaa lagu sheegay in ku dhawaaqista arrintan ay ka sheegi doonaan fadhiga golaha guud ee loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, waxayna sheegeen inay khasab tahay dadka reer Falastiin inay helaan dowlad ay iyagu xaq u leeyihiin, derisna la ah Israel, Israelna ay tahay inay joojiso dhibaatada ay shacabka ku hayso. Waxay markaa sheegeen in xasuuqa lagu hayo shacabka Falastiin uu yahay mid aan loo dulqaadan karin iyo in markaa la xasuuqay dad ka badan markaa 65,141 ruux, sidaasoo kalena la dhaawacay 165,925 ruux, taasi oo ka dhigaysa in khasaarihii ugu badnaa dadka reer Falastiin uu soo gaaray tan iyo markii Yahuuddu ay duulaan gardaraha ku qaaday shacabka Falastiin.
Ugu dambeyntiina, ugu yaraan 36 qof ayaa lagu dilay magaalada Qasa iyadoo ciidamada Israa'iil ay sii wadaan duqeymaha ay halkaasi ka geysanayaan. Waaxda difaaca madaniga ah ee Falastiiniyiinta ayaa sheegay in ku dhowaad kala bar dadka magaalada Qasa ama ilaa 450,000 oo qof Ay isaga carareen aagaasi tan iyo markii Israa'iil ay bilowday howlgalkeeda ugu weyn bishii Agoosto. Yuhuudda ayaa sidoo kale si qasab ah u barakicinaysa shacabka Falastiin, iyadoo sidoo kale burburin ay ku wado dhismayaasha ku yaala Qasa ee ka badbaaday duqeymihii hore. Guud ahaana qodobka ayaa ugu dambeeyay warkii duhur aad kala socoteen KNN.